Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa maanta dhir ku wareejiyay agaasimayaasha cusub ee waaxaha arrimaha bulshada iyo cududa shaqaalaha ee dowladda hoose ee magaalada Boorama. Dhirtaasi oo loogu talagalay in lagu cagaariyo magaalada si ay qayb uga noqoto horumarinta iyo kor u qaadida bilicda ee magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale madashani lagu wareejinayay dhirtani kasoo qayb galay isuduwaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ee gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga gobolka Awdal oo ugu horeyn hadalka qaatay ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan ka go-an tahay dhiraynta magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay agaasimayaasha cusub ee waaxaha arrimaha bulshada iyo cududa shaqaalaha ay ku dhiiraday sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda magaalada Boorama.
Saaka oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii koowaad, bishii labaad 2023, waxaa halka noogu yimiday agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee degmada Boorama, agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha cududa shaqaalaha. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa agaasimayaasha runtii dhallinyaro ah, waxay u socdeen oo inoogu yimaadeen runtii annagoo shaqadii maalinlihii ku guda jirna in ay qaataan dhir oo ay naga soo codsadeen, ilaa dhir aad u fara badan. Qaybtii wejigii koowaad saaka ayay raran doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay ka mid tahay waaxahiga wax ka mid ah weyaan waaxda dhirballaadhinta ama kubcinta dhirta. Annaguna aad iyo aad baan u soo dhoweynay, waanu ka aqbalnay kolba intay beeri karaan inaanu ku wareejino, kala shaqeyna degmada, dowladda hoose degmada Boorama. Runtii agaasimayaashani waxay weeyaan agaasimayaasha dhallinyarada ee cusub ee dhowaan la magacaabay. Durba firfircoonida iyo shaqada ay diyaarka u yihiin waxaad arkaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin ay noogu yimaadeen. Ka wasaaradda dhexe ee gobolka ahaan deegaanka, waxaan annaguna diyaar u nahay cid kasta oo cagaarinaysa degmada Boorama, cid kasta oo geed gurigeega geed ku beeranaysa, in aan annaguna siina dhirta ay ku beeran lahaayeen.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana dhirtani uga mahadnaqay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Awdal, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee magaalada Boorama, Ilyaas Cabdiraxmaan Xuseen, waxaana uu tilmaamay.
Aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan uu noo soo dhaweeyey iskuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Saaka waxaan halkan u joognaa oon u nimid annagoo ka soconna dowladda hoose degmada Boorama, anigoo ah agaasimaha arrimaha bulshada iyo agaasimaha cududa shaqaalaha, si aanu la wareegno dhir aan qorshaha qayb ka noqon doona cagaarinta degmada iyo dhiraynta degmada, qurxinta iyo bilcinta degmada Boorama, kaasi oo aan phase-kii koowaad maanta halkan kala wareegi doono, aanan u wareejin doono nursery-yada degmadu leedahay qorshaha ku jira in macnaha ay u noqdaan xarun lagu xanaaneeyo laguna ilaaliyo dhirta degmada. Qorshayaasha dhiraynta iyo maadaragtay cagaarinta magaalada insha Allah aan soo wadno haddii la eraaho. Waxaan aada ugu mahad celinayaa isku duwaha sida quruxda badan leh uu noo soo dhaweeyey, noogalana shaqeeyey inaan dhirta intaa leegay, nambarkeygu intaa leegyahay, aadka u badan yahay ee phase koowaad maanta aan qaadin aan la wareegno. Waxay noqon doontaa arrin nagu dhiirigelisaa, aadna nooga caawisaa qorshahayaga dhiraynta iyo cagaarinta degmada. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajeynaya inaan wada shaqayn fiican yeelano, inaan gacmaha isku qabsano si magaalada Boorama, magaalo bilcoon oo qurux badan oo taariikhaha iyo magacaanta ay leedahay ee ay tahay degmo aqoona, degmo mataqaanaaye ilbaxnimo, degmo taariikh weyn leh, degmo ay ku nool yihiin dadka ugu magaca iyo saameynta weyn dadka Soomaalida. Sababtaa magaalada Boorama marka la idhaaho, dee waxaa dadka ku nool markaad eegto ayaad miisaankeega dareemaysaa. Waa magaalada ay ku taalo jaamacadda ugu faca weyn dhulka Soomaalida ee dadka Soomaalida ugu badan kasoo baxaan. Marka inay magaaladii magaalo qurux badan noqoto oo magaalo bilcoon noqoto, waxa weye waxaan aad inaan uga shaqeynay ay muhiim tahay, waajibna ay tahay. Sidoo kale degmada Boorama waa degmo ku habboon dalxiiska. Dalxiiskana in la maalgashado waxaa ka mid ah in la dhireeyo magaalada, la cagaariyo goobaha dalxiis ku habboon, dhirta lagu badiyo, dhirta noocyada kala duwan la beero, meelo dadku ku nastaan waqtiyada summer-ka, oo weliba magaalo aada loo yimaada ay tahay. Ha ahaato dad qurbaha ka yimaada, dadka kale Soomaalida ee Boorama jecel ee magac ahaan iyo dee maad aragtay deegaan ahaan iyo joog ahaanba jecel, iyo dadka sida maalinlaha u yimaada Somaliland ka yimaada waqtiyada summer-ka. Marka inay Boorama noqoto Meelihii lagu yaqaanay dadka dalxiisku u tegi jireen meelo ka badan in la abuuro ayaan dadaalkeega ku jirnaa.